Aniga dawadeydii iyo cilaajkaygii iyo hawlahaygii baan iska watay. Haddaba anaa idiin sheegay xilkii Madan Cabdi wuxuu leeyahay saddex telefoon.
Saddex telefoon.
Saddexdaba anuu galay.
Saddexdaba.
Wuxuu leeyahay telefoonka oo booga ah ee uu leeyahay waa la iga masaxay. Wuxuu haystaa iPhone 11kii aan July diray. Wuxuu haystaa telefoon OnePlus ah oon anigu geeyey markaan hadda tegayay.
Saddex.
Wuxuu haystay laptop aan anigu halkan uga diray. Afartaa shay baan ku ogahay oo electroniga. Dhakhtar baa la igeeyey, haddana waa la kaxeeyey meel la yidhaahda Abdaal oo Berbere u dhow, sheekh jooga ayaa la igeeyey. Haddaad u baahataan hortiinaan soo dhigayaa sheekhi. Cajaladihii la duubay ee maalintii la iga duubayna waan hayaa iyo wixii meeshaa ka dhacay.
Macnaha muuqaaladii la duubay.
Sheekhii dawooyin buu iisoo qoray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waan idin salaamayaa walaalaha qalbiga. Waxaan idin leeyahay Safiya Tusmo. Waxay Soomaalida ku mahmahdaa ilkaha haddii la qodqodo qurun baa ka yimaada. Safiya Tusmo waa tan, waxay inoo sheegi doontaa insha Allahu tacaala wax allaale iyo wixii dhacay. Marka qodobka koowaad inagu aynu ka bilaabaynaa waxa weeye muuqaaladan. Marka hore bal muuqaalkan aynu eegno. Waxay rabtaa inay ka jawaabto muuqaalkii hore aan idinla soo wadaagay iyo muuqaaladan maanta suuqa lala dhex cararayo.
Nayaa, naag indha adayga dhammaysay iyo qalbi adayga adiga ka hor maarag. Nin baad intaad soo raacday oo dhulkoodii la timi ood meel bannaan oo cidla ala joogta haddana leeda weliba waan ku bareen.
Aniga Ilaahayna iga adag, aniguna adigaa adki. Qof nool baan soo raacay, isaga celin kara.
Wallaahi oo bilaahi, hadda qof mari maayo meesha ay naagtaas iyaan jabisay beledkaaga. Waa gaadhigan wada ninkaas, waa aniga iyo iyada.
Waad aragtaan bal muuqaaladan iyo muuqaalkii hore oo Soomaali ka wada argagaxday ayay inooga jawaabi doontaa insha Allahu tacaala. Innaguna markaasaan waxaan ka samayn doonaa falcelin.
Markaan ogaaday waan iska aamusay, because wuxuu odhanayaan ogaabade. Waan iska soo tegay, gurigaan imi. Waa maalinta arrintan siday ku bilaabantay, fiidiyahan lala wareegayo miidiyaha siduu ku bilowday waa sidatan.
Waa arrintaas, aniguna taas darteeda uga bilaabay booska.
Deganaa, telefoonadii baan kala xidhanay. Habeenkii meelaha 3dii iyo waxbay soo wacay. Wuxuu yidhi isagoo xanaaqsan oo weliba sii gubanaya ayuu isoo wacay. Waan idiin soo sheeko dhaafee. Horn Cable markaan imi halkaa ku kulanay, Horn Cable iskugu nimi, waxaa joogtay inan fanaanada oo ay isaga wax ka dhexeeyeen. Inantaasi dhowr bilood ka hor ayuu intuu isoo wacay wuxuu igu yidhi, "Xabiibi, nimanu nahay saaxiib nahay bay soo duhdii keliyuhu dhinteenoo waa sakaraado, waa sidanoo, please, maxaan ku rahdaa, dadka u dhexgal." Lacag baan soo guray, $1,100 baan maamadaas maalinta usoo helay, isagaan ku hagaajiyey. Markaan lacagtii diray kadib baa waxaa usoo dhacday lacag ah $150. Markaan tegay baa waxaan ku iri, "Waxaan hayaa lacagtan $150 baan maamadii u hayaa, waxaan doonayaa inaad aada ii geyso." Wuxuu yidhi, "Maamadii waa lasoo daweeyeyo, Etoobiyay tagtayo, caafimaadkeedu waa guro xayb, wallahi ajir baad ka hesho, way kuu ducaysay. Waxay igu tiri maalin kastoo way kuu ducaysaa." Ani waxaan tiri, "Maalin kasta way kuu ducaysaa, maalin kasta isagu maamada miyuu ku noqnoqdaa?" Anagoo saa wada joognaa, aniga isaga iyo Fahiima, ayaa wuxuu yiri, ayaa waxaan ku yidhi, "Dee lacagtii waa tan maamadii aad u geynaysay." Aan lacagtii soo saaray. Marka anagoo hadalkii haynay Fiima noo timi. Inankiibuu markaa sheegay magaciisa ee maamadu sodohda u ahayd. Fiima waxay tiri, "Oo miyaanay ahayn heblaayo hooyadeed?" Marka madaxaan ku haystay maalintan Horn Cable imanayo, Gabadhaasi inay meesha ku jirto. Inantii waxay ii islaantay sidii qof ii xanaaqsan oo kale. Banaankaan usoo baxay, wuu ila soo baxay. Waxaan ku uri, "Waryaahe, adiga inantan maxaa idinka dhexeeya?" Wuxuu yidhi, "Maxaa naga dhexayn lahaa? Maanu nin ree hebela, maanu inan ree hebela, waxna dhex mari karaan? Na maxaa kaa qaldan?" Waan iska soo hoydayo, gurigaan imiyo, isagana xaafadii deganaa baan ku darab garayna, telefoonkiibu xidhay. 2 maalmood buu maqnaa. Xilli ay tahay bishu ay tahay 16, ayna tahay xilli 3dii habeennimo meelahaasa ayuu isoo garaacay, isagoo aada hawada uga maqan oo xanaaqsan oo diriraya oo buuqsan oo qaylinaya oo cayda ka dhacaysa oo buuqa ka dhacaya. Ilaa iyo 6dii iyo barhkii waxaan ku gaadhnay dacwad. Waa maalinta uu iisoo duubaya codadka uu leeyahay maradaa kugu ololi.
Intaad iska duubtay adigu intaad iska duubtay baa kugu filan. Wallahi bilahi tale dad isku dhaqdhaqaadsanaan, I don't care. Kaaniyo waxba samayn maayo, waxba amayn. Waxaad maanta maaniga maanta qabsan kartid qabsan, laakiin waxaan kuu sheegaya maradaada inay kugu gubataan ku tusayaan waa inuu CID iyo cod baan CID diga welina ka indha adag maarag baan ya wallahi inaan ummadda kuu qaybo. Wallahi sawiro iga haya dhe, video iyo waxbuu iga hayaa dhe. Bal waxaad doonaysa dhaban adu. Allah isoo garaacay, waad iska ciyaaraysaa. Haadhe, haddaan kuu bilaabaya haddaba waa saxee midkeena yaan wax odhanin. Suma wallahi wax waliba iga xaaraansan yihin, wax waliba waxay igaga xaaraansan yihin. Balaa caashiq baa tahay, miskiinad baa tahay. Iminka uun hadduu teleefonkaygu casiis kugu noqon waayo, waxaan kuu sheegaa waa been.
Waa maalinkaas hadalkaasi uu dhex marayo, maalinka ay leedahay CID da. Macnaha codkaan idiin daaray si aad u fahantaan. Codadkaasi waa codadkii aan soo gudbin jirnay xilligaa marxaladdaa iyadu ay hadda sheegayso weeye markii ay arrintaasi dhex maraysay.
Wax ayaan ku gaadhnay qaylo iyo buuq. Telefoonkii baan dhigay. 7dii subaxnimo isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Baabuur baan wataa, ma doonayo gabadha iyo guriga iyo carruurteeda inaan ku dhex buuqno, gaadhigaan ku dhex hadlaynaa, soo bax." Ayaan ku gaadhnay qaylo iyo buuq. Telefoonkii baan dhigay. 7dii subaxnimo isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Baabuur baan wataa, ma doonayo gabadha iyo guriga iyo carruurteeda inaan ku dhex buuqno, gaadhigaan ku dhex hadlaynaa, soo bax."
Markaasi waa markii bannaanka loo baxayay. La socda muuqaaladan aan idin tusay ama muuqaaladanba dee, muuqaaladan waa marka la duubayo oo bannaanka lagu soo duubayo, waa markaas la socda.
Inaan bedeshaan rabay. Halkiibuu iigu yimi. Waan baxay guriga, waxaan ku uri waan soo lugaynayaa. Gurigaan ka baxay, meel xaafadda ka dheerayn baan ku kulannay. Gaadhiga markaan saa u galay, Cabdi speed buu ku qabtay, isagoo xanaaqsan oo cabsan oo hawada ka maqan, ood yaabto siduu egyahay oo u muuqdo inuuna maalmo seexan, ood wejigiisa markaad eegto, Ilaahay waxaan ugu dhaargalay aanu Cabdigii saxda ahaaba meesha joogin. Baabuurka markaan galo speed ku dhiftay, aan ku yidhi, "Cabdi, war balukaadi dadda, magaaladuna waa saxmad, bal aayaro soco." Ayaa wuxuu yidhi, "Diintaada iyo ilaahaaga iyo maxaygaaga waxaa ku samey, haddaad hadasho baabuur iyo booyad iyo derbi midkii inaga soo horbaxaan baabuur ku qaadaya." Shibtaan ku dadaalay aniga oo isleh bal uun intaad isdejin karto isdeji, aanan ogeyn wuxuu maagan yahay.
Waa garta.
Waan soconnay, waan soconnay, magaaladii baan ka baxnay, waan soconnay, waan soconnay. Dhulka magaalada u dhow waa iska dhasar dhasar, geedo badan ma leh. Meeshii anu aan is idhi waa kayn ee ugu geeda badnayd, markaan joog ag soconno ayuu leexdu galay. Wadada baabuurka wax yar bay naga fogeyd, wax badanoo sar miisiga waa la maqlayay baabuurta jidka maraysa, laakiin meeshu kayn bay ahayd.
Bartii markaan joogsanay waxaan tagnay isaga oonan caadi ahayn, qaylinaya oo labadaa ka xumbaynaya oo daalan oo buuqsan oo nolosheedii baad gubtay, sharcigaygii baad baabi'isay, nolol Afrika adigu soo celisay, maxay baad igu samaysay, kanaad igu samaysay. Anigii waxaan leeyahay Afrika inaan kaa kaxeeya abunu imi, waad igu soo celisay, maxay tahay Afrika unbaad joogtay, ma meelan Afrika ahayn baa ka timi. Waxaan arkay inay talo fara ka haadayso.
Macnaha Masar.
Waxaan arkay Cabdi Subaxa inuu igu taganaa. Baabuurkuu ka baxay, banaanku istaagay, sigaar buu cabay, wuu soo wareegay, daaqaduu furay, wuxuu yidhi soo bax. Waan soo baxay. Haddaan idhaahdo Cabdi way feedhay oo wuu ilaago, waxba igu sameeyo, bud buu igu dhifto, kanuu igu dhifto, haddaan idhaahdo maalinta yowma alqiyaama ayaa laysoo fadhiisanaya, lay odhanaya ku noqo. Inuu saa ii gudhiyo amba uu i taabto amba i riixo amba shamadu saa iga dhacdo mooyaane, feedh iyo laag iyo butoona iguma dhifan. Bartaasaad aragtayna seeska ah, meel u yaro dhow oo geed agtiisa ah ayaan fadhiistay. Waxaan isku dayay intaan kam iska dhigi karo inaan iska dhigo, oohin baan afka iska furtay. Waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan isciilkaambiyey. Waxaan arkay wixii isoo haystay oo dhan anoo og meeshaan imi inay maanta end of my life halkani tahay. Waxaan idhi waxaan ogaa oon hubay ayaa jira oonan horey kaagala hadlin. Oo maxay ah buu yidhi. Waxaan ogaa baan idhi malagaygii inaad tahay uu Ilaahay ifka igu tusay, malakul mowdkii nafta iga qaadi lahaa oo huyuumana inaad tahay ayaa maanta ii xaqiiqo yidhi. Laakiin waxaan ku faraxsanahay adoona ceebeyn aad aakhira ii dirto. Taasaa la ii qaatay. Cabaar baan halkii ooyay. Wuxuu yidhi naadilidaadana wax ku fali mayno, balaayayaa ku dishay iyo baas, meesha ka soo kaca.
Waa garta. Kadib maxaa dhacay? Intaa kadib maxaa dhacay?
Haddii aanad dareemin qofka dhibaatadiisa aanay weli ku soo marin, dheeldheel bay kula tahay. Maanta waxaan halkaa usoo fadhiistay inaan emotional iska ilaaliyo, hortiina dib ugu ooyin, Ilaahay siduu ogyahayna aan hortiina soo dhigo. Bartaa markaan ooynayay ee Cabdi Ambogiya bac isku nidhi een damiya rax isku lahayn ee uu lahaa maxaan ku idhahdaa, uu qaylinayay ee uu dir hadaladiisii maba kala xasuusta, diin cay iyo malaa'iga cay iyo aniga i cay iyo maxay cay, uunsaa daldalan u talmeeyey inaana ooynayay. Haddaad i arki lahayd maanta waad ii garaabi lahayd. Barta haddaad ila joogi lahaydeen waad ii garaabi lahaydeen. 9kii subaxnimo ayay ahayd marka fiidiyaha hore la duubay. Fiidiyaha waa la jarjaray, fiidiyaha inbaa laga jaray, fiidiyaha maxay baa laga jaray. 1 minute Snapchat wahay, Snapchatku waa wada one one minute, isagaa isjarjara. Hal daqiiqa markuu duubaba wuu isgooyaa. Bartaasaan soo fadhiistay, fiidiyahaasuu iga duubay Cabdi, isagaa gacantiisa ku duubay. Labada telefoon midkuu ku duubay aniguma garanay, laakiin gacantiisuu ku duubay, because labada telefoonba sidaan u soconay gacantuu ku haystay intii hore oo dhan. Dan markii dambe way maslaxay, wuxuu dhahay xabiibi shaydaanka iska naar, weligay gacan kuma saarin, gacan kuma saari doono, gacan qaadka ma aqaano. Haddaan ku dilayo maalintii hotelkan ku dilaa, maalin baa jirtay anuu aan isaga wax ku dhuftay. Haddaan gacan qaadayo maalintaasaan maxaan ku dhahdaa wax kugu dhufan lahaa. Weligay naag ma taaban, waan afxumahay, waan cayb badnahay, waan darar badnahay, laakiin gacan ma aqaan, mana kuu quuro inaan ku dilo. Ka cabsiyo handad baan islahaa, raalli ahow. Halkiibaa waxaan idhi aan isku maslaxnay oon dee anigiina gey aan is iri bal nabad ku noqo, Hargeysa nabad ugu noqo, haddaad ka xanaaqsisa mar kale he will cut your head off.
Inuu kuu dhameeya ka baqday.
Haddaan doonayo Cabdi inaan jaafeeyo, intaa uu yidhi maanta ma sheegeen, waxoo dhanba xumaan iyo caybaan ka dhigi lahaa. Markuu leeyahay filim bay dhigaysay oo maxaan ku idhaahdaa filim bay duubaysay, yaa reet inaad intii filimkaa ka horreysay aada duubi lahayd.
Ummaddu way matagi lahayd. Saan u baruuranayey iyo bartii aan fadhiyey iyo sidaan u baryootamayey haddaad duubi lahayd, maanta dadku kana may eegeen, ku ka daran baa ku jiri lahaa media oo lali lahaa.
Macnaha muuqaalkan sida ay inoo sheegayso, muuqaalkii ay madaxa qaawanayd oo maaragtay ay dee dadku ka wada argagaxeen bay waxay leedahay muuqaalkaas muuqaalkii ka horreeyey hadday dadku arki lahaayeen, kaasuunbay dadku arkeen iyo wixii dee ka dambeeyey markii dambe oo la heshiiyey, laakiin kaa hadday dadku arki lahaayeen khalaas.
Qafuur raxiima oo labadayada noo dhexeeya. Waxaan go-aan ku gaadhay inaan bartending sameeyo intii aan kayskaa dejin karo.
Inaa isdejiso.
Yes, kala badan way ka badnaayeen.
Dantaada ku jirto.
Qaar uu duubay iyo qaaraan duubayba way ku jireen, laakiin labadii duhurnimay ahaayeen, kaasina 9-kii subaxnimo ahaa, 9 o'clock to 2 p.m. inta u dhaxaysa qiyaas ma toban baan ka beerayna inta caagad biyaa maanu haysan, xataa maanu soo qoracanin. 7 o'clock baan soo baxnay, caagad biya maanu haysan. Meeshaa waxaan wadanay oo meesha yaalla waxay ahayd baakir sigaar u watay iyo baashii dabka lagu shidayay, wax kale maanu wadan. Intaasoo saacadood cadceedaas maxaan ka qabanay? Labadii duhurnimo ayaan duubnay kelibyo kaloo badan oo qaar cay ku jirto, oo qaar handadaad ku jirto, oo qaar qosol ku jiro, oo qaar geedihii kaymihii aan kaga sheekaynayno dhirtii ku jirto, oo isku oo badan. Waan soo heshiinay baabuurka saan unbaa socon jirto. Anoo Columbus jooga lay handadayay, haddana aan lacag dirayay unan la hadlayay unan la heshiinan, weliba usii dhoofay. Codadka aad dhegaysateen ee tirada badan Columbus anoo joogay iisoo dhaceen, cayda ah ayaad arkaysaan ee tirada badan, aanan ka ahayn laba cod mooyaane, inta kaleba anoo ku ahaayo joogay iisoo dhaceen. Handadaada intaa leeg anoo og ayaan halkii uu joogay tegay. Waale iyo fayoobi waxay ahaydba. Baabuurka anaa soo waday ilaa intaan magaalada soo galayna, anagoo qabiil sheegayna, anagoo abtirsanayna, anagoo hadlayna, anagoo intii aan maxaan ku idhahdaa filinkaa qaybtayda kala jilayay dee uu sheegaye, anigu naf badbaadinta aan ka watay. Isaguna markii dambe dee uba isdejiyeyba oo uu intii dambe uu normal ahaa. Ilaan qiyaamaha haddaa laysoo horjoojiyaa lay odhan ku caddee maalinta yowmal qiyaama idinkoo i wada daawanaya.
Filinka ay leedahay waa jila, macnaha waxaan jilaayay bay tiri inaan caadi ahay, inaan isdejiyey, inaan ma garanaysaaye aan qof caadiya ahaa oo aanan wax dhibaato ah qabin baan iska dhigayey, oo wixii uu igu sameeyey oo ilaa rabiinay ku jirtay soo maaha sida ay sheegayso, ilaa 7dii subaxnimo ilaa 2dii duhurnimo ama ilaa adigu 9-adii xilligii wax ka duubayay wixii ka dambeeyey, intii ka dambeysay waxaan waday muuqaalada duubayay farxad iyo dhir inaan ka sheekeeyay, bal si aan dee uga badbaado waa noocaas.
Sidii baan kusoo galay magaaladan ku nimi. Cayda aad aragteen iyo hanjabaada aad aragteen iyo guhaada aad aragteen iyo bahdilka intaa la ega dhegaysateen iyo 65% aydaan arkin oo halkan ku jira, 65% aydaan arkin oo halkan ku jira, giddigood maalintaa way ka horreeyeen 16-ka bisha way ka horreeyeen. Waxaa ka dambeysay Maalintaan sawirada gallay, maxaan ku rahdaa, garbasaarta huwanahay buniga.
Qayb kala haysaa na tusin.
Waxaa ka dambeysay heesaha markaan isla qaadaynay, heesahaad aragteen baan la duubay maalintaas kadib.
Waa ware, qof adag baa tahay, waa garta.
Heesahaad aragteen baan la duubay.
Innaa lillahi, wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaasi inay gob tahay oo ma isagoo maalin dhan kaa oohiyey oo halkaa ku geeyey ba haddana heesa la duubta. Ilaa iyo hadda anugu waxaan leeyahay Xasan Sheikh baa wuxuu yidhi Farxaanow dhiiqaa cagaha laguu geli hooyaa. Hadda waxaan leeyahay Cajuunow dhiiqaa cagaha laguu geli hooyaa. Yaa wallaahi bilaahi, ma markaa kadib baa walaal la duubta. Wallaahi Safiyo gob baa tahay. Ahey Cajuunna ma aqaan balaayaa qaadaye.
Waxay ahayd inuu reerka sida u dhaamo. Xaalkii wuu xumeeyey, xaalkii wuu xumeeyey. Ma markaa kadib baa heesa la qaaday? Ilaah wadaaweyne waa.
On and offkii baan ahayn. Maalintaa markaan soo noqonay, maxaan ku dhahdaa, aan meeshaan nimidnay, aan heshiinay, Cabdi wuxuu tusay taleefonkiisa ii furay.
Kow.
Taleefonkiisa waxaa ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og, Ilaahay unbaa og.
Ma adaa ka buuxay?
Maanta anigu waad u xanaaqsan tahay ee ku talax tegay, waad isdirirtayna, waxa ceebad aragtay halkan ka sheegay, waxa masiibo meeshaa taalay halkan la soo fadhiiso, aniga ima qosayso. Saan horeyba idiin idhi, anigu saydhkayga ayuuman ee telefoonkaa ku jirta inaanan anigu keligay ahayn, inaan ugu yaraan 11 naagood oo caan ah ay halkaasi ku karaamo seegayaan, ay ku masiibada ku soo socota. Ilaahay subxaana watacala hadduna de Ilaahay idiin sakrin idinka.
Waryaa Ilaahay iyo ummaddiisii yaqaan oo ninku macaadaysta weyn baa walaal. Waryaa Ilaahay yaqaan iyo ummaddiisii oo ma yaa gabdho kalaa ku jira walba maxay tiri?
Halkan la soo fadhiiso, aniga ima qosayso. Saan horeyba idiin idhi, anigu saydhkayga ayuunbaan ka hadlayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa naagta keligeed gowracan ee dilan ee telefoonkaa ku jirta inaanan anigu keligay ahayn.
Maahi. Ma badan tihiin?
Inaan ugu yaraan 11 naagood oo caan ah ay halkaasi ku karaamo seegayaan, ay ku masiibada ku soo socota. Ilaahay subxaana watacala hadduna de Ilaahay idiin sakrin idinka.
Gabdho badan baa gacal helay miyaa?
Imase qosayso aniga maanta taasi, taydan baa teeda ay qosaysa.
Dantayday cuslayso.
Wuxuu itusay shan hablood oo isaga wax dhex mareen, isagoo isleh micnaha amba ma emotionkeeda bedel ama isle ka masayrsii uun ama uun waxbuun isleh. Shan hablood oo caana ayay tusay. I don't care, ta horeba waan soo arkay. Wuxuu yidhi inanta heblaaye ahayd ayaa isgubtay, dartee bayna isku gubtay. Waxaan idhi shantan hablood iyo taa isgubtay waa isku fiicantii, isku tiin baa tiin, waa isku wada fiicantiin. Ani gabdhaha islaameed afka ii gelin. This is between you and me, dad kale ma qusayso. Anigu markaa keliya hadda waxaan isleeyahay Colombostaadii ku noqo intaanay sheekadani kugu qarxin, dadku idin maqal, waxani uuna haad farahaaga ka bixin. Inamadii arrintayada ku jirayna waxay leeyihiin adoon hawshan meel saarin ha soo bixin.
Macnaha dad baa la ogaa, asxaab kalaa jirtay oo dal iyo dabadba jooga oo barnaamijka ka warqabay oo raba iyadoon wax la xallin inaysan gabadhaani meesha ka tegin. Qoladaas way qoladay sheegaysaa. Ku soco.
Maalintaan heesta duubnay, heesaha aan isla duubnay, fiidiyaha daawateen, habeenkeedii baan anigu baxayay oon Boorama tegay. Dadkii i qaadayana way ila joogeen oo goobtaasay nala joogeen aan heesaha ku duubnay. Bartaasaanu isaga ku kala tagnay, isagoo waliba gabdhihii ku qayliyey oo ilaana layikiin soo diray. Way wada nool yihiin, way joogeen, shan hablood bay ahaayeen. Oo leeyahay, maxaan ku dhahdaa, ma idinma raacayso. Wuu u diiday xataa inaan raaco. Way gabdhihii ku yidhahdeen waar waana soo taraafalee dee dhowr cisho noo ogolo, way nala soo joogto, waanu soo celinaynaa. Isaga waxaan ku idhi wallaahi alcadiim, Ilaahay baa i maqlaya, habaarkaygii kow aan cajalada ku bilaabay, Ilaahay iga dhabeeyo intaad soo marteen haddaan xabad bedelay. Waxaan ku idhi isoo doon, markaad adu isoo doonto ayaan kusoo raacayaa. Waa sheekadii relationshipka ahayd baa maalin walba tiim markhaatiya loo sameynaya. Maskaxdiina la kaashada idinku.
Macnaha halkaa waxay uga jeedaa shantaa hablood oo markaas macnaha ka kaxaynayay oo lahaa annagii nala soo joogaysaa iyo doonidda uu isoo doonayay, dee waxoo dhan waa tii uu isagu sheegayay oo relationshipka ahayd baa intaasoo markhaantiya loo samaynayaa. Macnaha waxay ka wadaa macquul ma tahay qof aan iska saaxiib nahay, anoo dee marwo intaa la ega, qof dumaroo intaa la eg, in aan saaxiibtinimo intaasoo dumara iyo intaasoo khalqiga ula bereeri karay? Ma dhici kari lahayd? Cumaade duulaayabay cadanka keeneene, Cirkii iyo dhulkiiba isqabsaday cararaqdoodii, adiguba caqlad leedahee carar maxaa dhaam. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa dalkii ugu horreeyey Afrikaan ah oo diyaarad lagu weeraro dalkeenu ahaa. Marka markii lagu soo weeraray diyaaradda buu gabaygaa tiri. Haatan caqli iyo garasho iyo aqoon baan leenahay. Ma dhici kartaa wixii ummad ay soo taxday? Qaybtan baan soo hormarinayaa, qaybta bilowga ah, macnaha muuqaalkan aan soo hormarinayaa, qaybta dambe insha Allahu muuqaalkan muuqaalka ku xiga baan ka dhigi doonaa. Maaragta marka caqli baad leedahay. Qoftan ma dhici kartaa in intaasoo ummada hoteello iyo adduunyo iyo saaxiibtinimo bes in lagu wada degi lahaa oo Soomaali dhexdeeda, macnaha haddii ay xataa ahaan lahayd waddanno shisheeye oo aan cidina garanayn, baab bay ahaan lahayd, dad waxay doonaan samayn karaa. Laakiin magaaladii Hargeysa oo Soomaali wada joogto oo dadkii iyo ehelkii wada joogaan baa hotel layska wada degayaa. Waryaa Ilaahay yaqaan, caqli baad leedahay. Qoftan ma dhici kar Ilaahay yaqaan relationship.
Habeenkii aan baxayeen Boorama tegay waxay habeenka la xidhay.
Waa garta. Isla habeenka
Aroortii markii laisoo daayay isagu wuu xidhnaa, anigu waan baxay oo Booramaan tegey. Wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi aday xidhay, taleefonkaygii adaa masaxay, adaa xidhay habeenkii. Waxaan ku dhaartay inaanan xidhin oonan shaqo ku lahayn. Taleefonka in laga masaxay markaa ma oga isagu, waaba laga haystay, kaygana waa la haystay. Aniga faamiligaygii asxaabtaydii waxay xoogga saareen inaan la igeeyo dhakhtar. Dhakhtar baa la igeeyey, haddana waa la kaxeeyey meel la yidhaahda Abdaal oo Berbere u dhow, sheekh jooga ayaa la igeeyey. Haddaad u baahataan hortiinaan soo dhigayaa sheekhi, cajaladihii la duubay ee maalintii la iga duubayna waan hayaa iyo wixii meeshaa ka dhacay.
Macnaha muuqaaladii la duubay.
Sheekhii dawooyin buu iisoo qoray, 2 maalin baa laigu celiyey. Wuxuu yidhi meel aan intaranad lahayn inan kana aanay iska maqalin geeya dawada intay u dhamaanayso. Sidii baa Etoobiya laigu geeyey. Etoobiya anoo jooga ayaa waxaa dhacday Facebookiisa inuu kusoo qoray qoraal dheer oo sheegay inaan anigu xidhay, telefonkiisa in la delete gareeyey. Cabdi wuxuu sheegay in telefonkiisa la delete gareeyey. Haba la delete gareeya, kaasoo kaba soo qabdi waa la delete gareeyey. Fideoyadan yaacaya xagee ka yimaadeen? Fiidiyihii maalinta YouTube-ka lasoo geliyey, fideoyadii laygu handadi jiray ka midka ahaa, adoo gabay noocaasa ku gabyaya intaasaaba kugu filan bay odhan jiray, xaguu ka yimi? Sawirada uu hayo uu hablihii asxaabta ahay inuu ka qabtay uu leeyahay sawiraan idinka hayaa ee tusmo maxaan ku dhaha iisoo dirtay isagoo camera rollkayga kala baxay, xagee ka yimaadeen haddii telefonkiisii lagu sameeyey format uuna waxba gacanta ku hayn?
Waa su-aal u baahan, waa su-aal daaweyn oo madaxa daalinaysa, waa su-aal loo baahan yahay. Inuu horta ku handadi jiray, dee codadkiisay ku caddahay, muuqaalaan hayaa, waa bahalkeynayaa, waa kan, waa kan, waa kan, inuu mar walba ku handadi jiray waa caddahay. Tan kale caqli baa la rabaa, caqli baa la rabaa. Macnaha muuqaalkii ay ka sheekeyn, muuqaalkii waxaa iska lahaa nin la oran jiray Cabdi, muxuu ahaa, Allah u naxariistay, waxaa iska lahaa nin reer Ceergaaba ah baa gabaygaas lahaa oo la oran jiray Cabdi Faahiye Faarax baa la oran jiray, Allah u naxariisto. Nin reer Ceergaaba buu lahaa. Gabaygii ay Safiya Tusma akhriyeysay janaal kalea laga soo geliyey. Janaalkaas kale wiil kale Daakir, Daakir waa ninka waraysta oo dhowr jeer waraystay Cabdi Ciise. Marka Cabdi Ciisaa usoo diray. Marka caqli baan leenahay, garashaan leenahay, haddii uusan haynin muuqaallo oo muuqaalkaas siduu ku helay Cabdi Daakir, siduu ku helay, siduu Cabdi Ciise dee ilaa wuu la hadlaayo, siduu ku helay, qaabkee ku helay muuqaalkaa? Waana muuqaaladii laygu handadi jiray bay sheegaysaa. Gar waa loo wada Islaam, waa gartay. Ku soco, Safiyo.
Haddaba anaa idiin sheegay waxay ka mid Cabdi wuxuu leeyahay saddex telefoon.
Saddex telefoon.
Saddexdaba anuu galay. Wuxuu leeyahay Telefoonka oo booga ah ee uu leeyahay waa la iga masaxay.
Saddexdaba adaa galay.
Wuxuu haystaa iPhone 11kii aan July diray. Wuxuu haystaa telefoon OnePlus ah oon anigu geeyey markaan hadda tegayay.
Saddex.
Wuxuu haystay laptop aan anigu halkan uga diray.
Afartaa shay baan ku ogahay oo electroniga. Haddii mid la masaxay, saddexdii kaleba wuu haystaa. Sidaa darteed bayna waxba uga bixin. Aniga dawadaydii iyo cilaajkaygii iyo hawlahaygii baan iska watay.
Cilaajka intaada u gudbin, macnaha intaas oo telefoon buu hayay, sidaa daraaddeed waxba kama bixin. Ahay, taana aynu isla fahno.
Intay diyaaradaydu gaadhayso, waxaa la soo hadlay wiil isaga ilmaadeer yihiin oo Axmed la yidhaahdo, oo maalmihii horena dadkii ii yimiday ka mid ahaa, oo igu yidhi: "Wiilkan anaa ka mas-uula, anigu in adeerkii yahay, anaa kaa qabanaya, anaa ka adag." Baa igala soo hadlay Jigjiga markaan joogay. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan arrintiinan galo, inaan kula hadlo. Goormaad imanaysaa waddanka?" Waxaan ku idhi: "Maalintaan saa u imaadaan kula soo hadlaya." Boorama markaan tegey waan la hadlay inankii. Waxaan ku idhi: "Walaal, waan imi." Inankaa keli haata waxaan rabay inaan dhegeysiiyo codadka aan hayo iyo qoraalada aan hayo inaan tuso. Anigu haddaan fiidiyoyo baafinayo, on codod baafinayo, on wax walqinayo, ina adeerkii baan ka diiday inaan u diro, oon Burco ilaa Boorama u dareefgareeyey si aan cod u dhegeysiiyo, anoo diri kara, WhatsAppkiisa ku diri kara, uuna yahay qofkii dad ugu dhowaa. Intii qof arrintayada soo gashay ee nagu soo jirtay ee arrintayda ogeyd ee isaga la hadashay, haddii lasoo helo qof yidhaahda intaasaan arrinta ku jirnay oo Safiya codadka iyo qoraalada inankaasi usoo diro way noo soo diri jirto, waan aqrin jirnay, kurka intaasaan dhiganaya. Wax suugaan iyo gabay ku saabsan mooyaane, wax anigiyo isaga nagu saabsan qof aan u diray haddii lasoo helo, wax alla waxa yaalla korka halayga saaree meesha ka socda. Inankii waan u tegay. Waxaan ku yidhi: "Walaal, waan imi." Wuxuu igu yidhi: "Waan shaqaynayaa caawa, isma arki karno." Waxaan ku yidhi: "Walaal, berri waan baxayaa, 20 daqiiqa keli hataysi." Wuxuu igu yidhi: "Hadduu wuxuu 20 ba yahay, daqiiqaba uu ku dhammaanaya, telefoonka iigu sheeg." Waxaan ku yidhi: "Walaal, Booramaan kaaga imi, intaasaan soo taraafalay, maxaan ku dhahdaa, waxaan intaas soo sidayna dee 20 daqiiqo haba ku dhammaaday, laakiin ma aha waxaan telefoon ka sheegi kare, ballan ii qabo." Wuxuu igu yidhi: "Joog, dadka kula socda ka hadh, dan berrita aan kulanno." Waxaan ku yidhi: "Walaal, ma joogayo." Ani keliya ujeedadaydu waxay ahayd inaan inankaa tuso dhibka i haysta bis.
Macnaha dhib kale oo markaas hayay ma jiro, laakiin codadka inay tusto iyo waxa adigu ay hayso.
Inankii may suurtoobin habeenkii inaan is aragno. Subaxda 11-kii wuu iballamiyey, 11-kiina telefoon ku xidhay. Waan iska soo baxay 12-kii saac iyo barhkii markaan saacad sugay iyo wax dhexda anoo soo marayo isoo wacay. Wuxuu walaal, hurda ila tagtay, xalay oo dhan baan shaqaynayay, Ilaahay baa walaaltaa igu og. Waan aaminay, waayo qof xalay oo dhan soo jeeday saaka hadduu yaro seexdo ilaa barqada hurdi karaa dee. Waan soo laabtay, Berberaan soo maray, Hargeysaan ku soo noqday. Qoraal baa ii soo dhacay dheer oo telefoon Ethoobiyaana iiga soo dhacay. Waan hayaa qoraalkii. Haddaad islahayd telefoonkiisi waad masaxday, haddaad islahayd waad xidhay, haddaad islahayd maxay baad samaysay, haddaad islahayd kanaad samaysay, haddaad islahayd maxay dowladda la kaashay, haddaad sidaan islahayd, haddaad sidaada caqli badan tahay, dadka caqli badan baa jira. Wixii aan kaa hayayna waa kan, waxaad i yeeshayna ma jira, aduunbaa wax is yeelay, waxaad iga masaxdayna ma jira, wax walba waan haystaa, waddankiina waan ka tegay. Waa inoo hadda iyo labadeenna iyo media. Codadkii oo dhan, qoraaladii oo dhan intaan forward ka dhigay, codadkii aan Burco la tegayna aan ku lifaaqay, cod dheeroon anu duubayna aan ku daray, baan u diray inankii ay ilmo adeerka ahaayeen ee igu yidhi ninkan anaa ka mas-uula, ee Burco markaan tegayna ii jaray. Inamadii Maraykanka joogayna waan la soo hadlay oo waxaan ku yidhi saas baa dhacday. Way la hadleen. Anigu hadday ahaan lahayd qofkii xidhay ee xadhigan uu ku waashay uu ku wareeray samaystay, halkan islama soo gaadhnina, waan ka gungaadhi lahaa. Maalintaasaan codadkan iyo balaayadan intaan nimankaa dhegeysiiyo ayaan odhan lahaa: "Walaal, warqadna iiga saxeexa." 4-tii bishan Hargeysa ka degay. Ilaa iyo cimrigayga intaan soo noolaa, Ilaahow awlaadayga qaad oo calaamad degdega igu rid oonan ciidda gaadhin. Iska dhaaf nin u shaqeeya dowladda meesha u sarreysee, nin askari ah, askari nin ah inaanan Somaliland ka aqoonin. Hebel waa askari, hebel waa booliis.
Inaanan ka aqoon, iska dhaaf the head of the waddanka inaan qofka aqaanin.
Cajiib.
Accesska xageen ka keenaya markaan ol boodayo, kor u boodayo? Anyway, waxaa dhacday qoraaladii iyo wixii o dhan baan wiilkii u diray. Wiilkii iima soo jawaabin.
Isna wuu aamusay.
Inamadii baa ila soo hadlay Maraykanka joogay. Waxay igu yidhahdeen, "Tusmoy, waa run." Marka Cabdi wuxuu bilaabay inuu qof walba yidhaahdo, "Waxaan ballan ku qaaday inay isdisho, waxaan ballan ku qaaday inay niqaam suuqa ku marto, waxaan ballan ku qaaday inay sida noqoto, waxaan ballan ku qaaday." Inamadii baa ka mid ah oo maanta markhaatiye ah. Kaltuun Muusaa ka mid ah oo markhaatiya dadkii uu yidhi, "Waxaan ballan ku qaaday inay indhaha xidhato." Waxaan arkay inuu dadka u sheeg sheegayo inuu waxayo, uuna waddankiina ka tegay. Maalintaas ayaan interviewgii bixiyey Fahiimaan ballanta lalahaa, 1000 su'aalood iyo su'aal. 1000 su'aalood iyo su'aal waa barnaamij gaar ah oo dadka fanaaniinta dhan laga qabto. Arrintiisa may qusayn, laakiin emotionalkaygii dhan baa bedelmay. Waxaan dareemay guilty, waxaan dareemay intaasoo chance inaan lumiyey, inay maalintaa raggaasi hadday ii xidhi lahayn waxaan i dhacdeen, inaan maalintii la xidhayba haddaan carari laha odhan laha arrintana way jirtaa oo wana kala fujiya tani dhacdeen, inaan haddaan dad u sheegi lahaa kale waxaani dhaceen, in intaasoo chance aan iska beerdareeyey uu maantana gacantaydii ka baxay, halkii Maraykan iyo Hargeysana aan maanta kala joogno oo kale, maadaama Etoobiya gunteeda kasoo hadlayo.
Runtii asxaabay, intaan hadda Safiya Tusmo daawanaynay, horta laba jeer, marna waxay la hadashay nin youtubera oo bay u warbixisay, marna telefishon bay u warbixisay. Labadaa jeer oo hore dagaal, hanjabaad, xumaan, balaayo, dhaar midna kama hayno. Laakiin Cabdi waxa ay sheegaysana waa maqlaynaa, dhaarta iyo hanjabaadda iyo taas iyo cayda iyo xataa alla caayo waa iska socotaa, waa haye soconne weeye. Marka balkaas iyo waxyaaba kasii badan insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka xiga. Intaasaa idinkaga tegay. Waxaan idin leeyahay asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.